Saami Yuusuf, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Waxaan haystaa saacad iyo 18 mirir, waktiga igu cararaya. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya aad. Waayahay, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Shalay xalay markaan ka baxay shaqada wadin boostogareeyey. Markaa waxaan is idhi bal saaka mirir mirir iyo waxa soo qabsadeen qaar ha ka gaadhsiiyeen, insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle iyo baarlamaankii. Waxaynu ognahay baarlamaankii 51 iyo 52 waxay ahaayeen inay diideen, ninkiina meel alaale meel la geeyey la garanayn, biyogelintiina ku socoto, siday telefoonkiisi ay jabsadeen, wixii ay ka soo qaadeen suuqa wareejinayaan. Dadka dhaqankaa leh ee leh waxbaanu wada leenahay, aniga waa mid iga degile. Midda kale, ilmaadeerayaa waxay yidhaahdeen 60kii baa nala dhacay, waa 51kii baan la soo noqonnay, waanu caynkan iyo caynkan, waxba nalooma oggola, waa caynkan. Ilaahay baan ku dhaariyey, ma waxa iyagu doonayaan baa? Eeg, qofku waxaad eegtaan bal waxaan ay ku sheekaynayaan iyo waxaan ay wadaan. In ummadi wax la yeelato, inay wax wada yeeshaan, inay dowlad noqdaan, inay ka go'aan, midna ma oggola. Waa kuwa dastuurka marba iyagu siday doonayaan ka dhiganayaan, sida allaale si ay iyagu doonayaan, marba beeb dhinacay doonayaan bay kaga imanayaan. Waxaan shalay idin soo geliyey malaa 50 nin oo waaweyn oo inankaa yar ku taamayey oo wada madaxa. Marka ma ina Abiib waxaad leedahay xaqa reerkiina haw hadli, ila waa ta aanu la yaabnay. Nimanka aniga oo ah three times iqanci kari waayey, inana aaladaana ka hadli waayey oo waxa jira ka hadli kari la, ma ummad kale ayay wax u sheegi karayaan? Oo maya wey inay ku yidhahdaan cadow buu la socday iyo wakaasoo huwan bay wada hadleen iyo dee sheeka dhinacdhinacdoodii aanu soo afjarray. Iyadana afjar baa la yidhahdaa, afjar. Waayo, haddaad orodo oo aad orodo, xaqiiqadii unbaa ku hor taalla. Wixii eeg, waxani waa inay ground zero qabataa haddii la doonaya in wax la wada yeesho. Ground zero la yidhahdaa, maxaa khaldamay? Yaa khalday? Isaaq baa khalday. Maxay ku khaldeen? Wixiiba iyagaa qaatay. Maxay ku qaateen? Iyagiiba sisii kala qaybiyey oo inoo kala ballaafay. Ma markaasaa wax la wada yeelan karaya. Intay se sidan tahay, Hargeysana uu Jaamac Muuse Jaamac ka talinayo, habarteed bay tahay, habarteed bay ka tahay baan idin waayahay. Markaa koranku hablaha yararee la yidhahdo dhoocilaha amba candhabuur sida u taqaaniin ama fidhiqo sida u taqaaniin, dhaqankeeduu leeyahay. Baki waa meeshuu ina Abib ka soo jeeday ayuu dalbaa isla dhacay maarta maarta. Taasina waa taa. Midda kale, Samaroon iyo Ciisaan la hadlayaa saaka. Wayna maagaan Isaaq baa wixiiba sidaasa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka waad arkaysi, Xariira roog cas baa loo dhigay, roog cas. Hadda waa koran, waa ninkaa dhulkoodii iyo berrigoodii iyo baddoodii iibinaya. Samaroonna goolal bay u qasha. Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaanay naga gardarayn? Miyaanay naga gardarayn nimankaas? Waayo, qaar iyagaabaa la isticmaalaya oo Saarjinduufla ka mid ah, Buuni, Riyaale, waxaas oo mid brofesoolka wixii lagu sheegi lahaa waa lay dhaqdhaqaya, waxaasaa la isticmaalaya. Alan marka maxaa Samaroon iyo Ciisow aad reer Sheekh Isxaaq u maagaysaa?
Ninkii berigiinni iyo baddiinnii iibiyey yaa roog cas iyo awr goolala u qasheene. Markaa maannagaa idinka khaldan mise idinkaa naga khaldan? Waar deena kala qabta, waar yaa islaamaay, waar deena kala gaadha, waa dadka runta u kala sheega. Markaad adiga guryahaagii intaad u soo hortay goolashaadii aad u qashay ee ciyaar Saylici la ciyaartay, dhulkaagiina iibsan yahay iyo baddaadii, ma idinkaa gardaran mise annagaa gardaran? Taasi ii xidhan halkaa ii dhig, way xidhanta. Waxaa soo hadhay odayaashii Samaroon iyo Ciise Xamar joogay ee tegey albaabadii ninkii masaajidada ku xaaray albaabada wuu ka furi laayay, waayo niman Isaaq ah ayaa qabsaday oo xitaa kuwa xaggaa jooga, kuwa xaggaa jooga waxay yidhahdeen waqooyi ahaan, oo waa kii ra'iisul wasaaruhu ba yidhi waqooyi ahaan, waqooyi ahaan. Baalkii baa walacwalacleh, waa internetka roob roob weeyaan. Waqooyi ahaan noogu kaalaya. Kuwa xaggaa jooga ee Maareeya ku jiro, ee Saalax ku jiro, ee uu ku jiro kan Ciise ee.